Ciidamada Danab ee ku sugan deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay ku soo qabteen gaari saarif ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa warbaahintu xaqiijiyeen in ciidanka ay gacanta ku dhigeen gaarigan oo ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa, ka oo ku wajahnaa magaalada Muqdisho. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa sidoo kale sheegay in ciidanku ay soo qabteen miinooyin badan iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka Danab ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo sidoo kale ay jiraan weeraro ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.